Bismillaah, rabbi yasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada casharkeena labaad oo aan uga hadli doono cryptocurrency iyo waxay tahay, insha Allahu tacaala. Maadaama casharkani midkii ka horeeyey aan si fiican aan uga soo hadalnay cryptocurrency waxay tahay, faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda, sidoo kale coinska ugu fiican, iyo sidoo kale Bitcoin taariikhdeeda laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2024-kii, iyo qiimaheeda sanad walba iyo qiimihiisa oo approximately ah. Marka insha Allahu tacaala casharkani maanta waxaan uga hadli doonaa, diiradda aan saari doonaa, maxaa la iga baahan yahay inta aanan bilaabin ka hor cryptocurrency, suuqani baaxadda weyn. Inta aanan kusoo biirin oo aan soo galin, maxaa la iga baahan yahay? Marka insha Allahu tacaala maanta qodobkaasi ayaan diiradda aan ku saari doonaa, iyo sidoo kale wax yar oo hordhac ku saabsan ayaan insha Allahu tacaala aan sameyn doonaa, sababtoo ah si fahankeena marka usoo dhowaado. Waxaan sameyn doonaa wax yar oo hordhac ah oo ah cryptocurrency waxa ay tahay ayaan insha Allahu tacaala overview kooban aan idinka siin doonaa, insha Allahu tacaala. Ciddii nagu cusub oo casharadii lasoo dhaafay aan soo dhegeysan ama aan soo daawan, balse waxaan kuula talinayaa inaad soo daawato casharkaasi, haddii aad ka daawanayso Facebookgeena iyo haddii aad ka daawanayso YouTube channelkeena, intuba waanu soo dhignay. Marka sidaa darteed waxaan kuula talinayaa qeybtaasi inaad kasoo daawato casharka midkani ka horeeyey, si aad u hesho concept fiican, sidoo kalena aad casharka maanta aad ula qabsato, insha Allahu tacaala, maadaama ay tahay koorsadani koorso taxna ah oo aan uga hadli doono cryptocurrency iyo waxay tahay. Intaasi kadib marka waxaan rabaa inaan isla eegno bal qodobada aan uga hadli doono fadhigeena maantay oo aan uga hadli doono cryptocurrency-ga. Qodobka ugu horeeya, waa maxay cryptocurrency, ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxaan uga hadli doonaa tallaabooyinka laga rabo ka hor inta aadan bilaabin cryptocurrency. Cryptocurrency inta aadan bilaabin ka hor tillaabooyinka laga rabo ayaan ku baran doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya oo qodobka saddexaad ah, coinska ugu macquulsan inta aan la gaarin sanadka 2025-ka. Sidaa darteed haddaba waxaan ku bilaabi doonaa qodobkeena ugu horeeya oo ah: what is cryptocurrency? Cryptocurrency waa lacag digital ah taasoo la abuuro ayada oo la isticmaalayo computer networking software ah, kadibna aad meel safe ah aad ku haysan kartid hantidaada. Cryptocurrency waa lacag digital ah waaye, lacag oo digital ah waaye, taasoo la abuuro iyadoo la isticmaalayo computer networking software. Computer oo networking ah iyadoo la isticmaalayo ayaa la sameeyaa crypto. Waa mining waaye, waxyaabo marka mining lagu sameynayo. Marka waxaa la isticmaalaa marka la sameynayo crypto ama la abuurayo, waa computers ayaa la isku xiriiriya oo networking ah, kuwaasi ayaa marka lagu soo saaraa cryptada. Marka midaasi hadda anaga sharaxaad sidaasi u badan kama bixin doono, sababtoo ah hadda xeerka anaga aan marayno iyo qorsheheena sida uu yahay iyo dadka aan rabno inaan la wadaagno crypto waxay tahay hadda heerkaasi ma gaarsiisana. Sidoo kalena annaga xitaa heerkeena halkaasi oo marka ma gaarsiisana, runta haddii laga hadlo. Balse anagu hadda ujeedkana waa inaan wax ka ogaano, concept aan ka haysano, iyo sidoo kale inaan mustaqbalka aan u diyaar garowno sidii aan u noqon lahayn traders oo successful ah, sidii aan u noqon lahayn hadda hadafkeena uu yahay. Marka kadibna aad meel safe ah aad ku haysan kartid hantidaada. Kadibna hantidaadii marka waxaad ku keysan kartaa account adigo aad leedahay, gaar ku ah, cid kula maamusha aysan jirin, dowlad kaa warhaysa aysan jirin. Dowladaha adduunka ugu awooda weyn hadday yihiin, hataa Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Shiinaha iyo dhammaan dowladahaas, xitaa lacagtaadi cryptoga wax marka afaare ay la soo geli karaan iyo marka canshuur laga qaada iyo wax ay ka ogyihiin habeeraatee ma jirto, sababtoo ah blockchains ayaa lagu keediyaa xogtaasi. Marka Marka laga hadlayo marka crypto lacag waa noocaasi waaye. Marka intaasi kadib waan ka socon doonaa. Bitcoin muxuu yahay isiguna? Waa maxay farqiga u dhexeeya crypto currency iyo Bitcoin? Bitcoin waa qeyb ka mid ah lacagaha crypto currencyga la isku yiraaho ama digital moneyga lacagaha la dhaho, qeyb ka mid ah waaye Bitcoin ama coin ka mid ah waaye. Balse Bitcoin waxaa la dhihi karaa waa hooyada lacagaha cryptocurrencyga waaye ee waqtigan la joogo, sababtoo ah ayada ayaa ugu qaalisan, ayada ayaana ah coinkii ugu horeeyey ee lasoo saaro lacagahani cryptocurrencyga ah. Marka Bitcoin iyo cryptoyada kaleba waxaa caawiya technolojiya loo yaqaano blockchains. Blockchains ayaa caawiya oo marka lagu ilaaliya securitygooda, amnigooda iyo xogtoodaba, taas oo fududeynaysa marka kala bedelashada cryptoyada iyo tixraaca milkiilaha. Marka qeybtani iyaduna insha Allahu tacaala qodobka hore sidaas ayaan uga socon doonaa. Qodobkeena labaad haddii aan gudagalno, waa qodobka ugu muhiimsan oo aan rabno diiradda aan ku saari rabno. Inta aadan marka soo gelin cryptocurrencygan, aad og tahay waxyaabaha lagaa baahan yahay inaad soo diyaariso. Qodobadani waaye. Marka halkan waxaa lagu leeyahay marka waa tallaabooyinka lagaa rabo ka hor inta aadan bilaabin cryptocurrency. Cryptocurrency intaadan bilaabin ka hor tallaabooyinka laga rabo ayaa halkan lagu cadeyn doonaa. Qodobka ugu horeeya waa kow, aqoon u yeelo. Qodobka ugu horeeya uguna muhiimsan waa marka ugu horeysa cryptocurrency waxa ay tahay baro, waxa ay tahay baro. Marka heer advanced ah haddii aad ka gaari karto, heer intermediate ah haddii aad ka gaari karto, haddii marka heer beginner ah aad concept fiican aad ka heli karto, siday noqotaba marka aqoon oo kugu filan oo suuqaasi aad la soo shirtagi kartid. Marka baro cryptocurrency waxay tahay, cilmi u yeelo. Marka qodobka ugu horeeya waay. Marka aad barata kadib, waxaad u baahan tahay inaad suuqi aad kusoo biirto oo marka aad soo dhex gasho, kadibna ujeedkii iyo hadafkii iyo aad u baratay cryptoda inaad marka aad dhaqangeliso oo apply garayso oo marka aad tijaabiso aqoontaadii, xirfadaadii, maskaxdaadii iyo energygaagii. Sidaa darteed diyaari documenti sax ah. Marka aad marka soo galayso, aad kusoo biirayso suuqaasi, waxaa laga rabaa inaad soo diyaarsato marka hubkaagii, hubkaasi oo ah marka documentiga aad marka ku xeraysan lahayd accountkaadii, aad ku xeraysan lahayd ama aad ku abuuran lahayd inaad soo diyaarsato. Documentigaasi sidaasi uma badna. Waxaa laga rabaa ilaa iyo marka dhowr shay. Haddii ay tahay basaboor aad heli karto, basaboor waa inaad leedahay, aad haysataa. Sidoo kale haddii wadamada kale aad joogto, marka Soomaalida, wadamada Soomaalida aan ahayn ama wadamada marka loo ogol yahay si sax ah marka shuruud la-aan u isticmaali kara exchangeadani oo faraha badan, marka waa inaad haysataa. Sidoo kale license, haddii kale warqad dhalasho inaad haysataa. Waxyaabahaasi ayaa ugu muhiimsan. Qaarkood exchangeiyada oo loo isticmaalo cryptocurrency in looga shaqeysto, haddii ay tahay investment, long investment, iyo haddii ay tahay short investment ama trading haddii ay tahay, intuba waxaa jira exchanges ayaa jira oo marka laga furto accountadani aan sheegayno hadda. Marka exchangeadaasi qaarkood qasab waaye ama necessary waaye inaad passport ama license ama dhalasho aad haysato, qasab waaye marka laga hadlayo. Balse Soomaali annaga marka aan la hadlayno dhalinyarteena joogta Soomaali, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay heli karaan waa baasaboorkaasi. Marka baasaboorkaasina waxaa aqbala marka exchanges fara badan ayaa aqbala, sida exchangiga ugu weyn ee dunida cryptocurrency marka laga hadlayo oo ah Binance. Soomaali waa uu aqbalaya oo baasaboorka Soomaali. Sidoo kale waxyaabaha lagaga baahan yahay waxay tahay marka samayso accountigaaga. Marka documentigaaga aad soo diyaarsato, waa inaad samaysataa accountigaagi, inaad samaysato weeyaan. Si aad u samaysato accountigaaga marka waa inaad og tahay exchangeiyada aad ka samaysan karto accountadaasi. Exchangeadaasi halkan aan kusoo qori doona insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya Binance, waxaa kusoo xiga oo la dhihi karaa waa exchangiga lagu magacaabo KuCoin. Sidoo kale waxaa jira Gate.io, waxaa jira OKX ayaa jira, Coinbase ayaa jira. Balse kuwa ugu muhiimsan oo Soomaalida inta badan isticmaasho waxaa ugu muhiimsan kow Binance.
Oo ah inaad haysato basaboor Soomaali ah haddii aad Soomaali joogto. Marka iyaguna qaabkaasi waaye. Marka waan kasoo hadli doonaa, cashar gaar ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale xooji awoodda accountkaaga. Waa inaad xoojisaa awoodda accountkaaga. Accountkaaga marka aad abuurato kadib, waa inaad marka securitygiisa iyo awooddiisa iyo badqabkiisa aad xoojiso oo aad ka warqabto, aad u samaysato Google Authenticator. Sidoo kale aad u samaysato waxyaabo marka oo xoojinaya securityga accountkaasi, sababtoo ah accountkaasi waa sidii gurigaagi ama aan iraade meheradaadii, dukaankaagii ama bankigaagii waaye oo marka internetka ku dhex jira. Marka in si fudud xogtaadii lagu ogaado ama lagu helo ama lagu qiyaaso marnaba ha sameynin oo xooji accountkaaga. Marka iyaduna insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa sida accountka securitygiisa iyo awoodiisa, badqabkiisa loo xoojiyo insha Allahu tacaala, waan kasoo hadli doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa casharkana maanta inaan si fiican iskula fahnay. Waxaan isla tegi doonaa qodobkeena ugu dambeeya. Halkan waxaa lagu leeyahay coinska ugu macquulsan inta aan la gaarin sanadka 2025. 2025-ka inta aan la gaarin coinska ugu macquulsan ee la maalgashan karo ayaa halkaani idinka muuqda. Maahan qeybtani marka la talin ama dhiirigelin aan kugu dhiirigelinayo inaad coinskani aad iibsato ama aad maalgashato, gaar ahaan weliba haddii aad ku cusub tahay crypto currency oo casharadani hadda taxna ah oo casharkii labaad hadda maanta aad marayso. Ma ahan marnaba inaad maalgashato crypto currency, maalgashi aad ku samayso labadan video oo qura adigoo marka soo daawaday. Waxaan kuula talinayaa inaad waqti aad geliso, meelo fara badan aad xog aad ka soo aruuriso, koorso la xiriirta koorsooyinkani aad barato. Balse anagu hadda waxaan ku guda jirnaa diyaarinta koorsooyinka la xiriira crypto currency ilaa iyo saddex level ah: beginner level, intermediate level iyo advanced level. Saddexdaasi level insha Allahu tacaala aan soo dhamaystiri doonaa inta aan la gaarin sanadka 2025 insha Allahu tacaala, sida Alle aan ka rajaynayno. Marka halkan waxaad ujeedaa coinska ugu hore waxaa Bitcoin waaye. Sidoo kale coinska labaad waa Ethereum, coinska saddexaad Solana, BNB, Doge, XRP, DOT, Sui, Link, BNB. Maahan tobankani oo keliya. Suuqa cryptocurrencyga exchangeada marka aad tagto waxaad arkaysaa balaayin ayaa jira ama malaayiin ayaa jira, balaayin maahane malaayiin ayaa jira oo marka coins ayaa jira. Balse kuwani waa kuwa ugu muhiimsan oo inta badan dadkuna ay aad iyo aad marka ay u garanayaan magacyadoodii weeyaan. Marka insha Allahu tacaala casharkeena maantay waxaan rajaynayaa inaan si fiican iskula fahnay insha Allahu tacaala. Koorsadani freega ah oo barashada cryptocurrency-gahna waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, fadlan subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga waa dhankiina, anaga ilaawina YouTube-ka. Sidoo kale haddii Facebook naga daawanaysaan, follow iyo like-ta iyo shareta iyaduna waa inoo muhiim. Haddaba marka waxaan rajaynayaa qof walba inuu la wadaagi doono walaalkiisa oo u baahan xirfadani ama cilmigani in uu wax ka barto si mustaqbalkiisa marka u maalgashado insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.